Hooyo.
Wacalaykum.
Hooyo, asalaamu calaykum. Iyo aamusa, iyo aamusa.
Calaykum salaam.
Codkay dhegaasay.
Haa.
Haye hooyo, iyo warar, magacaaga saddexan ii sheeg.
Faaduma leere.
Qofka kaa hoos hadlaya hay aamuso. Adiga bas rabnaa inaan ku waraysanno.
Faadumay maalinga leere.
May la eray magacaawa Faadumo, Faadumay ete.
Faadumay maalin.
Faadumo intay roogtay?
Haa.
Faadumay maalin intay roogtay?
Faadumay maalinga leere ana.
Ma dhagaha ma dhaga jigtaa? Dhagaha maga maqashid miya?
Kastoo jig waaye no.
Ya.
Kastoo jig waaye.
Kastoo jig waa maxaa ka wadaa? Fahamsii.
Maya, wax yar dhigaya jig ka taano, si fiican wax muu maqlayso.
Dhagahay ka culus tahay ka wada soo jig waa Daahir, dhagahay ka culus tahay ka wada.
Bas adaa iga turjumaysa, marka ayadaa noo sheegaysa, adaa ku qayli oo ku dheh.
Haye haye.
Waxaa Xamaray joogtaa miya?
Haa.
Qabiilkeeda yaa inoo weydi, qabiilkeeda yaa waay?
Qabiilkeeda Yantaar waay. Hadal owi.
Qabiilku qabiil waa?
Jintaaraadna.
Yantaar, yantaar, yantaar.
Yantaar, haa. Intay ka dhalatay?
Intaar.
Intay ka dhalatay? Intay ku dhalatay?
Inta ka dhalatay keedi?
Samakaaya ka dhaladay, Samakaay.
Baadiyey ku dhahday.
Baadiyaa ku dhalatay.
Haa.
Waayahay, carruurta meeqa carruuraa dhashay?
Mee aruur dhali keedi?
Afara, afara, afara dhali.
Afaraa dhashay. Meeqaa gabdhaa, meeqaa wiilal ah?
Haldhay gabar.
Lama magal iyo halka oo magan.
Maya, meeqa afartaa dhashay, meeqaa gabdhood iyo meeqaa wiil waay?
Waxay ku dhahdee Daahir. Halo, waxay ku dhahday mataqaanaa, hal gabaraa dhale, laba wiil aa ii joogto, halka wiil hadda ii maqan yahay ku dhahday, saddex wiil waay.
Maxaa la kala
Hay sheeg.
Hasan ale raay Hasan. Koona Maxamed.
Lankeo Hasan la eraa, ehe, lan Hasan la eraa, ehe.
Maxamedko.
Koo Mahamadu, koona Hasan, koona Aliyow.
Aliyow, ehe. Ambel antimay la eray?
Malaayki leeraa gabarto.
Gabarti malaayka la eray, aha.
Haa.
Okay. Hasanay, Hasano intay raagay?
Hasanka Buura Kabiinka damboyti.
Maxamednuna?
Haa, Buura Kaba.
Dhiidhe.
Mahamad waasina usuun.
Ma weysantihiin?
Haa.
Kan kale maxaa la dhahaa saddexaad? Waryaa Ilaah yaqaana.
Cali.
Kan saddexaad maxaa la yidhahdaa?
Aliyow. Aliyow Ali.
Caliyow aawe? Caliyow aawe?
Baadiya jara.
Haye haye.
Haa.
Maxaa maxkamadda u timaadeen?
Ya.
Maxkamadda maxaa u timaadeen maanta?
Wiilkii Xasan raadiyay dhika fadhi mayna ariikaysan raadiyay.
Nagal raadiyohoya.
Xasan.
Hasan alere.
Haye, bal adiga maamadii wax fahmayna, ii sheeg adiga, maamadu maxay maxkamadda u timid? Fahamsii adiga.
Wiilkeeda ay raadinaysaa oo 32 sano ka maqan.
Wiilkeedu aniga waxaa la ii sheegay nin caana oo TikToka caana wiilkeedu inuu yahay. Sax miya, ahaa ama maya?
Haa, si waay, mar walba markay fiirsanayso way oysaa.
Haye, wiilkeeda magaciisa saddex sheeg.
Xasan Sheekh Cabdi.
Xasan Sheekh Cabdi, ha. Maxaa naas ma leeyahay?
Haa.
Maxaa la dhahaa?
Xasan Fareyaa la lahaa.
Ma neenaaska kale muku leeyahay? Muxuu ku isticmaalaa TikToka?
TikTok adi AJ Family aa ugu qoran.
Aabaheedna allaa ku ooloweys. AJ Family.
Yaa.
AJ Family hooyadii miya?
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Haa.
Adduun aabbaha was.
Wiilka ma jaartaan miyaa, Daahirow, AJ Family oo naagta caddaankaa qaba?
Marka Isaga yow yaha marka qabiil ahaan yay u taqaanaa iyada?
Ha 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 ha.
Subxaan Allah.
Qabiil yantaar waa, laakiin asi wuxuu sheegtaa Majeerteen.
Ha, wallahi inuu leeyahay, wallahi ninkaas warkaas waxaa ka jira shog shog waa wacaya. Soo u lumay, soo u lumay.
Adii marka oo la qaxayo ka lume.
Ya.
Oo dagaalka jiray, marka dagaalaha jirayna ka lumaa ku dhehee.
Horta laakiin midabkiisa qaab waa yaantaar waa leeyahay, ogow Daahiro ya. Ha, Soomaali kasta qabiilada waa laisku noqon, waa laisku qaban karaa, laakiin qof jareer weyne ama qof yambaare ama qof raxanweyne, qof qabiil kale ma ku gamban karo. Duqdana waa u egyahay wallah, sanka dheer fiiri, afka day. Daahiro, hal mar anaga dhanna daadi sawirkiisa soo saar, isagii maamada isku fiiri.
Daahir, sawirro aan kuu soo diraa jira, ogow yaa.
Hadda fiirinayso.
Haye.
Daahiro, hal mar waxaad tijaabisaa anaga dhanna daadi sawiradooda soo saar, bal isku fiiri maamada iyo asaga aan kuu degno.
Abaa abaa, keiskan waa culus yahay, keiskan waa culus yahay. Anxiety, anxiety waa wallahi waa
Asalaamu calaykum.
Waa qalqalay, subxaan Allah.
Ma fiican tahay? Liibaan, ma fiican tahay? Waxaa ila jooga maamo oo AJ hooyadiis, AJ Family hooyadiis. Ha, AJ Family hooyadiis ayaa live-ka ila saaran, 10,000 oo qofna waana daawanay. Miyay imaan kartaa? Bal arrintaas waan filina. AJ anigu nin fiicanan u aqaanaa, haddii laakiin ay dhacdo inuu hooyadii inkiray oo aabbihii inkiray, hanay sawirada caawa ay soo dirtay. Hanay sawirada iigu soo celiya, ima soo gelina. Waayahay, Abtiliiba soo qabta.
Walaaliis weyn ahaa eree.
Bal say wax u dhaceen ii faahfaahiya intaysa imaan. Waa imaanay AJ, waa firina oo qoray. Bal ii faahfaahiya say wax u dhaceen. Gabadhii maqlaysay. Gabadha i maqlaysa, ma i maqlaysaa gabadhay?
Haa.
Iiga sheekay see ninka lagu waayey.
Wiilkan waxaa sidii lika waayay ee macnaa dagaali jareen, buura kooyen, buura kukudhumi aaday, buura laka waayi aaday i awkay dhimideenga eri insheegada dada haysideen. Markaasay dada la roogi, dadkil magiisu la roogi ay ho ad inkoyto ani dhali in artoy aaday i awkay dhimideenga ereyhin ana buura ka kudhumiya ka eri.
Kow.
Haasaasa kukumaqanye walaalkayu ani lamasana kuwiin 40 iyo nayow 3 sano jaraan.
Hadda yaa Wixii lama fahmay. Af Soomaali caadi ma igu sharaxd? Af Soomaali caadi inoo dhexaysa maamada.
Haa, ma fahantay?
Af Soomaali caadi maxaa tid iigu sheeg, ma ha iigu sheeg, maxaa tid iigu sheeg, ama qof ha ii soo qabsata yaqaano.
Haa, sax, walaalkay oo aan ka weynahay waay, asaa iga yar, 2 sanaa ka weynahay, magaalada buuro ugu dhumay, ma fahante?
Isug, isug, isug. War gastaga nooga daga nacaladi ku ooli weyse. Soo qabta maxaa buskud. Qof baa mayga qaan rabaa, sug raalahaw ya. Qof baan rabaa wixii i fahamsiiye, sug ya, one minute.
Ma ayadaa ku hadlaysay? Dhegeyso Daahir.
Af Soomaali anba waa kasaa, wad waa ku hadli karaaye.
Haye, soco, soco, haye hadal, haye hadal.
Buurow ugu dhumay, annaga dagaalaa nugu jiray, waa soo qaxnay, buuraa imaanay. Habarta wuxuu yidhi hooyaday waa ay aabbahay waa dhinteen, maxay ahayd hooy anaa dhali hay dhihin meelow markaas wax laga sisiinayo dadow la joogo, ma fahanti?
Haye.
Walaalkay baan nahay, walaalka intaasoo 32 sano uu naga maqan yahay. Marka aniga maxay ahayd magaciisana Xasanaa u kaseyne, hadda wixii uu baxsan ma sheegi kar. Fartan waa ka go-an yahay, farow nooga go'naay, ma fahanti?
Far yaa arkay ninkaas inuu farka go'ayan weli? Yaa arkay? Yaa yaqaan life? Yaa u yaqaana hadduu farka go'ay? Calaamad fiican waa ku eegasiin.
Fartaasa anaga hadda maxay ahayd iyo weji ahaanba aan usoo qabsanoynaaba aan ugu dhegannahay haddana hooyaday dhashay.
Qof aragta Ma jirtaa fartiisa ninkaas?
Annaga?
May, adiga ma aragteen weligii? See ku ogaateen hadda inuu farta ka go'aya AJ? See ku ogaateen?
Waa fiirsanaabe, maxaan ku ogaa weyn? Markaan aragnaba walaalkay aan soo xasuusanaa, walaalkay u egyahaaba ninkee.
Markuu hadlaayo farta ka miya?
Fartiisa maxay ahayd ka waay.
Ah, markaas waa tilmaam fiican haysiin. Maxaa buskud haye?
Aniga waa dhowahay. Waxaan rabay inuu haddaa isfaham weysid inaan ku kala turjumada afka, ma fahanti?
Ha, waayo adi yantaar baa taha?
War ani waxa ay ka baxay, adi maku turjuma intaas usoo qabsadee.
May, hadda ayagaaba af Soomaali fiican ku hadlo, fiican af Soomaali fiican saaxiib maxsuusta.
Ha, haye, waxaan sidaa xoogaa isku wareerteen no.
Haye, waay, haye.
Deji, haye.
Waaya, abtaliimaha lasoo qabto marka eejayna ha loo bingareeyo, eeja u bingaree. Waa alxamdulilah, waa laga yaabaa asaga laftiisa in dad ay soo korsadeen oo waxaa laga yaabaa inuu oo markuu lumo meeqa sano jir waa markuu lumaayo?
9 jir uu ahay, 9 jir.
Daahir waa kuu soo
Waa kaas, maxaan ku leeyahay, 9 jir. Waxaa laga yaabaa dad inay qaateen, dadka ay soo korsadeen.
Sax waay.
Haa, laakiin waa sax, waa dhaqankiisa, dhaqan reexaweyn wuu leeyahay markuu xitaa hadlaayo iyo kulli dabeecadihiisa waa sax waay.
Daahir.
Sax.
Daahir, waxaan kuu sheegaa, maamada hooyaa loo waraystay.
Ya.
Dalsanaa waraysatay maamadan usha weyd, video waa kuusoo diray, daawo.
Dalsan miya? Radio Dalsan miya?
Maa raadi mis TV-ga Dalsan baa waraystay long time, soo ma aha maama?
Haadhe.
Haa.
Haa, maamada Dalsan baa waraysatay long time macal magaalada wax dhana lagu sheegay.
Gacanta ka go'an yahay, farow ka go'an yahay.
Farow ka go'an yahay, haa.
Waryaa, waa run, see ku aragteen?
Ani ma arkin weligay.
Waa fiirsana, waaba ku ogeyna fartee, see ku ogaateen haytaa walaalkay waay bee.
Farta maxaa ka gooyey?
Farta wuu ka jiriday, asoo hooyaday naaskeeda nuugaayo uu ka jiriday, farta waa ka goda, nabaraa ugu soo baxay.
Haye.
Markaas kabacdi waa la gooy.
Haye.
Waa kaas.
Walaashiis waa daada ka weyn, gabadha iyada ayaa dhashay.
Haa, tan bakeeriga haysata walaashiis waa sawirka gabadha abtigu u yahayna soo gabadha oo gabadha dhashayna sawirka kuusoo dirnay.
Tana gabadha aad ugu sii eeg isaga.
Haa, midda abti walaashiis dhashay, gabadhaan gabadha hadlaysa.
Maxkamadan haddaana dhaqsi la xirin, dad badan baa ceeboobi doona TikTok joogo. Dad badan baa sharafta ka dhici doonta maxkamadan haddaan la xirin. Wallaahi ya wallaahi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maya, hadda laakiin tan see u aragtaa adiga? Ani waxaan u arkaa hadduu ka faa'iidsaa jaanis inay taan u arkaa anig.
Maya, absolutely, janis way tahay. Qof hooyadiis diidaysa ma jirto, qof hooyadiisa ka cararayso qalad waa waxaas.
Wiilasha sawiradooda yaa haya?
Wal dad badana hadda waxay iisoo wada qoreen, Daahiro, wallaahi arrintan mar horaa maqalnay, waa run aa lasoo wada qorooya, luuqa la igu soo dirooya, waa kii saxa la dhooyaa, cid oo MJ aana soo korsatay.
Ah, Soomaaliya dhibaato weynaa ka dhacday mugta, Soomaaliya dhib badan ka dhacay. Ma aragtaan AJ meesha taagan ma yahay mise ma aha? Ilaahay baa idinku dhaariyey, AJ ma yahay mise ma aha?
Lama yaqaano wallaahi.
Ilaah baa idinku dhaariyay, AJ oo halkaan taagan ma yahay gabadhaas mata?
Waayaha, walaa waa weegiya. Hadda ka hor gabar walaashiisaa timid oo luuqa lagala hadlo horta, ma ogta?
Haye.
Ma jirta arrintaas? La weydii AJ wal gabar walaashiisa intay qabsatay arrinta luuqa ma lagu xaliyey, luuqa ma lala aadeen dheh. Weydii gabadha.
Laakiin gabadha kaamirada may soo fadhiisata hana?
Waatan.
Sug, sug, hal mar suga, hal mar suga.
Gabadha bal isku aadili, Daahiro.
Gacanta mujeedaa? Waa taasaa gacanta.
Gabadha.
Gacanta ma aragtaan?
Hoogayo walaa waa weyn taasu gabadhan yareeye.
Ma aragta gacanta?
Weligay ma arkina maanta ka hor fartaas wallah.
Wallaahi weligay ma arag.
Wallahi inaan weli.
Ha, looma fiirsan jirin no, laakiin dadkan calaamaday uu leeyahay.
Ha, haye, bal gabadhii ku aadi, arka kaamarada gabadha ku aadiya. Walaashiis waa tan, walaashii wey.
Oo ka weyn.
Gabadhaada aaweydi, gabadha adiga dhashay aawo ku
Aawo gabadha adiga dhashay?
Waatan.
Keen wa taasi waaba eji oo la jeexay weera dilaaciyey.
Kabsaarka si fiican u xir kaali.
Inta soo istaag hooyo.
Xir si fiican u xiriyaa kaa dhicinay.
Sawirka maxay u sidin weyse walaalkii?
Inta soo istaag. Yaa.
Soomaali waa kala luntay wallahi, Soomaali waa kala luntay. Wari aad Soomaali maxkamadan haddaan loo helin waa baaba'aysaa Soomaali. Arag, waa taas, arag. Wallaahi waa iyadii asagio meeshaan taagan batan. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Hareedkii bas.
Maqli jiray.
Hareedkii basaa ka maqan.
Hooyada Macal hooyada gabadha soo isku
Wiil waa abtigii, gabar waa abtigeeda maqli jira wallahi tana si fiican
Oo Daahir familka happy waa, wiilka waa helaan be, waaba happy familka.
Haa, maya, asaga waa laga yaabaa inuu dhaho ayaa hore waa arkay mogta, mar ree Mahadaa u dhahay, mar wuxuu dhahay ree Cabdullaan ahay, mar ree hebelka ahaan ah uu yidhi. Waa fahmay in odaga oo wax ka qasayin, ma fahamta? Okay, waa idin fahmay marka hadda isuga.
Luuqadiisa waxay tahay xataa luuqadaha mamayga eh hadaladiisa qaar.
Ma aragtaa gacanta?
Haa.
Okay, hadda marka Buur Hakaba ku luma asaga hadalka saas inoo maraysa.
Haa. Buur Xakabo ku dhuma, haa, sax.
Haye.
Buur Xakamo ugu dhumay xilli abaar ay ahayd.
Haye.
Meeshuu ugu dhumay wuxuu yidhi, "Hooyo, ciddaanaan la joogaaye anaa dhali ha idhihin."
Muxuu dhahay?
Hooyo, maxay ahayd, ciddaanaan la joogaaye anaa dhalay ha idhihin. Markaas dadaa haysteen oo la joogay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, ciddaanaan la joogaaye anaa dhalay ha idhihin."
Haye.
Maxay ahayd, aabbahay iyo hooyaday waa dhinteenaan dhahay.
Haye.
Marka sidii habarta ee iskaga dhaaftay, sidii uu ku dhumaba. Kabacdi hadday raadis waaba weysaba, dhul iyo cir meel uu galaba.
Maxay tahay marka baahida ay hooyada cunugeeda maxay u kaxaysan weyse? Maxay ugu dhaaftay? Cidda ula jooga sii ahayd qabiilkee ahayd cidda ula
Dagaalaa socda, dadkaas waa lagu raad jooga, markaas dagaalaa socday.
Haye.
Marka waa la raadsanaya, dad la raadsanaya goormay isxasuusanayaan horta?
Haye.
Waaba lagu qoob joogo, dad la raadsanaya ahaan, dagaalo xunaa socda waagaasi.
Marka hadalkan wuxuu dhacayaa AJ wuuse og yahay in hooyadii qoftaan ay tahay, inuu yantaar yahay, waxaas bise og yahay?
Kolley markuu waa yaraayo, laakiin inuu intaarahay waa is ogaay.
Haa.
9 sano jiruu ahaay, maxaa 5 jiraaba aa wax oqoo karee, ma 9 jiraa wax kasi waaye.
Haa. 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 Marka isaga markaa ninkaa mar kibir u maqan yahay.
Ilaa iyo hadda Meel oo aysan ka raadin maamada mala, laakiin ilaa iyo hadda lama helin.
Riyaal xataa waa laga soo duubay fiidiyogiisa.
Haa, video hata hadda kahor waa laga soo duubay. Cabdicasiis Riyaal hataa hadda kahor waa la geeyey maamada. Waa laga soo duubay, inaa aragtee in kale ma sheegi karo.
Haye.
Marka laakiin weli hadda wax gacan laguma dhiginoo waa kanaa, welina nama dhihin. Shakigaa lagu taagay ilaa iyo hadda ina naga shaki bixiyaa rabnaa.
Maya, haddee isaga maba ogole masa ogol. Inkastoo aysan powerful ahayn, haddana liibaha la soo qabto. Maxaa qof la soo qabtaa? Gastigii baa buuxa. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda ii garaaca, oo maxkamadda garab qabta, oo dadka taakuleeya, oo xooggaani xooggaani aboor baa cunaya, wax qabta. Haddii kale baxa dhaqda Finland daawada.
Daairow, commentiga xir, shaashada si loo garaaco commentiga xirniyo.
Shaashadda noo garaaca oo shaqada wada maxkamadda. Yaa Ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaan. Sheergareeya 13,000 oo 13,000.
Maya, maxkamadan waa muhiim. Maxkamadan dadkoo dhan ay u gargaartaa. Hala gacan qabto maxkamadda. Qof walba oo walaal ah lagama maarmo. Anagoo dhan waa daawanaa.
Waayahay, boolaa soo dhigayaa. Qosolka waxaa weeye AJ hooyadii way tahay, familkana waa uu eg yahay. AJ hooyadii way tahay, familkana wuu og yahay. Qosolka taabta. Maya, hooyada taabta, way u eg tahay. Qosolka taabta. Sheekh soo qabta, rabsho soo qabta, ha lala shaqay maxkamadda. Hadda gabar Galmudug ayaa soo qaban kara, meesha waa buuxdaa, waa multi gasti full. Gastiga hala faarujiyo dadka hay moderatekow shaqa qabta. Gastiga baaba'sha, gastiga baabi'i. Abtiliyoon waa kana. Waayo. Cabdi Liibaan Masaari.
Salaan sare dhammaan.
Cabdiliibaan waa calaykum salaam. Shaqaadana waa kana waa yimi Cabdiliibaan oo meesha arrinaa taalla, wixii aa ka qaban karta anima aqaani awoodda intay dhanta.
Wuxuu Ilaahay ila ogyahay.
Meesha waxaa fadhiya hooyo tiri waxaan ahay AJ family hooyadii Xasano baa la dhahaa. Asagoo 9 jiroo iga lumay, kadib ciidan ku arkay farta gacantaanu ka go'an yahay tiri.
Sax.
Xasan Gacmi maa la mise Xasan Faray?
Xasan Farey, Xasan Farey naynaastiis.
Haa, aa la dhahaa. Asoo yari waxay tiri gacantaan ka goynay, gacantaanu ka go'an yahay tiri.
Waa garta.
Marka warayso, iswaraysta adii cidda.
Maama, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad.
Maama, waa ii fiicantaa soo maha?
Waa fiicana.
Maama, saddex su-aalaa ku weydiinaa koo dhe.
Haye.
AJ family intuu ku dhashay?
Samakaay meel la dhahayo ku dhashay, baadiyo.
Baadiyo. Marka baadiyaha ma kan Puntlandna, ma kan oo Jubbalandna, ma kan Xamara, ma muxuu yahay baadiyaha intee waay baadiyaha?
Baydhabo waay, Koonfur Galbeed.
Oo Baydhabo Janaay, Baydhabo Janaay. Ha, okay. Maama, waxaan ku weydiinaa Soomaali waa kuwan u kala degan qabiil qabiilka. Adi Soomaaliya ka tahay?
Ani intaara ah.
Intaarna yaa waay?
Waa Raxaweyn.
Waa Raxaweyn, okay.
Waxweyn waay intaar.
Okay, su-aasha kaleeta aan ku weydiinayo, Kismaayo oo weli ma tagta adi ama reerka AJ Kismaayo ma u guuray? Ah, okay.
Qofkaan yuu egyahay Liibano.
Qofkan yahow AJ keli waxay uga egtaa indhaha.
Iyo sanka.
Maya, madaxa foowo, indhaha, sanka, meel walbu lahaa AJ weegta. Taleefankiisa waa
Meel kasta meel kasta oga egtaa
AJ wac saaxa shaqaadano AJ wac babris AJ wac.
Haye, haye.
Haye, Daahiro, horta aniga saan ogahay, hal mar suga. Daahiro, aniga saan ogahay Oo aniga xaqiiq ah u hayo horta Seattle,
Iftiin.
Seattle, Washington. Horta aniga familkeygaa degan ku dheh.
Haye.
AJ Familyna waa nin caan oo maanta aan ku dhex dhuumanaynin. Aniga saan ogahay AJ Family inuu wiil Majeerteen oo Cumar Maxamuud ay yahay, hooyadiisna ay tahay Mareexaan.
Waaya.
Isaga hooyadiis Mareexaan.
Waaya. Waaya.
So dhammaan dadka soo wareyso, wixii akhbaara ee ila soo sheergalay, insha Allah.
Waaya.
Ayna macaan.
Nice, thank you. Shaqada noo wacay, insha Allah.
Waraa Daar Calasow.
Ha.
Admidkayga ii soo celi, maxay iga qada admidkii?
Hadda kuma shaqaynaysa, maxaan ku siinaa? Ma ku shaqaysid. War lama shaqaysan iyo qolka maxkamadda waxaa la rabaa qof
Noo soo celiniyo, maalin walba meesha kalen garanaaye.
Qof active oo waxaa la rabaa baasha shaqada ila wadani wareeriniyo. Waa iska maqan tahay.
Soo saar niyo.
Nayo Dairo, ninkan, niyo Dairo, ninkan, Dairo, ninkan ha noogu dhiibin, wuuna tuuraa niyo, ha noogu dhiibin, naga dhaaf inuu ibalogareeyo maaragtaa. Daahir, ha noogu dhiibin maxkamadan. Soy soy maahano, qof kale ha u dhiibin gabadhan soy soyna. Dairow, xilka laga qaadaya hala joojiyo. Waa boqoradeenna, waa gabadhaa walaasheena oon ku tiirsana.
Dairo, Dairo.
Yaa u dooda ilaahan kugu dhaarshay.
Soy soy waa walaasheeniyo, wallaahi billahi tullaahi, waa boqoradeenaan kurniyo. Qofkii agteeda tagana wallahi anaa ka xiranayo kur, anaa afxaaraana niyo.
Daahirow, shiiqa la hadal, shiiqaa soo laabtee.
Sheekha, haye, muxuu ku dhahay?
Daahir, AJ igama qaban, taleefankiisa hayaa. Marka informationkii hadda Abdiliibaa uu ku siiyey, uu yiri hooyadiis waa Mareexaanna, saas maahan. Aniga AJ wuxuu igu yiri ree awowgiisa Mareexaan ah, ree awowgiis.
Oh.
Ma hooyadiis maahan.
Hooyadiis yaa waay marka?
Marka arrintaas ima sheegin ree hooyadiis.
Aniga hooyadii waa Raxan Weyn ugu yiri, anigana Majeerteenan ah ugu yiri.
Macnaha dad Majeerteen oo la dhashay ma la heli karaa iyo family ma leeyahay?
Maya, maxaa looga baahan yahay? Baasha DNA la qaadaya hadduu diyaar yahay.
Maya, asaga horta ha noo yimaado, asaga noo yimaado.
Aniga haddii la dhaho Daahir dhalay, hooyo tiraahdo, anima ay dhashaa hooyo, haye, ha layga qaado DNA, maxaaba dhiboo jiraba?
Ha.
Ha, ma ogtahay haddaa aragto qof dhudhuumanayso waa gelti. Qof haddaa aragto iidaa shaki qabta dhudhuumanayso qofka.
Daahir, hal mida kuusha AJ Family maxkamadda ma yimaadaa oo nin maxkamadda imaan kara maya oo waxaan iska beri yeeli kara?
Saaxiibaan aasi aniga.
Ha, dade alla keena asaga barnaamijka. Sideeda dad waaweyn oo islaam ah oo Digil Mirifle intay meeshan soo fadhiistaan, qof islaama been kama sheegaan. Dadkan waa dad culummo ah, dad dulum badan ma ahan, dadkan habaaranayo dhagax ka kooya ma ahan, waa dad degan oo iimaan leh. Qofaysa dhalinna korka ma saaranayaan. Dagaaladii sokeeye markay dhaceen dadku waa kala qaxeen. Marka waxaan kaa rabaa, Daahiro, asaga in la keeno meesha ninka.
Aniga waa shaki, aniga waa horaan ka shakiyey, ma garan.
Daahirow, gacantaa kuu soo dira, fiiri, iyo isagii islaantiisa gacanta ciddu ay sheegayaan wadisabka fiiri.
Wareedha Sheekh Aadan baryahan waa lagu waayay, maaroos baa gashay.
Fuustay ku rixeen.
Sheekha mawaalanta, sheekha waxaaba ka daranba ninkii kaloo wadaadka ka daran, GB oo nagu daawada, qolkii weynaa wuu xiraa Beeliiraane. Horta Beelayiraan abay dhibkaa nalala qaybsado. Dadkii GB inay wada noqdeen, qolalkii waaweynaa dhan waa cararayaan, ma aqaan wax lagu riixay.
Yaa GB noqday? Yaa GB noqday?
Aawa ninkii sixirka nooga sheekan jira? Aawa uu dhihi jiray Gurceel wuxuu cunaa waa aqaanaa, Gurceel islaantiisa ku qaylaya, Daar Calisow xamba uu cunaa ninkii dhihi jira, aawa? GB ugu daawadaa, qolkii weynaa dhan wuu xiray. Marka Burco ha isbaratay yidhahaan reer Burco. Marka waxaan leenahay dhibkaa nalala qaybsado. Daahir Calasow dhinac kastaa laga soo galaa, waa ninka bixi kara fuustaduu riixana u malayn maayo qofkaas inuu soo kacayo. Marka kolleyta familkan hor fadhiya waa in la soo dhoweeyaa, loo duceeyaa wiilkooda siday u helaan. Waa inay wixii wax lagu soo eedeeyana waa inay gar baxaan. Anigu AJ Family waxaan u aqaana wiil Majeerteen oo Cumar Maxamed inuu yahay. Haddii la yidhi Raxaweynaa dhalay oo hooyiis waa Raxaweyn oo Hintaara, kolleyta waa news cusub. Maalinba waxbaa keenaya. Daahirow, godkaada wax qodi doono aan la yaabana, maalinba waxbaa keenaysaa wallahi bili Daahir.
Waraa waa faray, waa run. Kelmaddaas waa idinka qaadan ciday waa gadanay. May ninka inuu Raxan weyn yahay shakiba aniga kama qababa saaxiibkey. Macnaha dabeecadiisa arka oo soo qosa socdo yahay.
Aniga kugu raacsana 100%.
Dairo, WhatsAppkaaga fiir, WhatsAppkaaga.
Jarteenka waa laga buuxaa. Fiiri, arag, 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 farta ujeedid, fiiriya.
Mujidi farta ma aragtid? Calaamad fiican oo idin leehaba waa biqudratillaah.
Qalaxa Daahira, sawirka qalaxa adagne.
Hadda weliba sawirkan iyo gabadha weyn aaday isugu egyihiin markaan.
Haa, farta waxaa go-an miya? Suulka iyo farta ku xigtaa go-an miya?
Haa, murugsatada go-an.
Haa, muruqsato maa la muruqsato sulgambara maqli jira.
Murugsata la yidhaha, murugsato.
Muruqsato. So sawirkaanaan ka qaadaa, sawirka maamadaas kusoo dejinayaay.
Ninkaa ha loo waco. Anuu ninkaa u malay maayo nin Majeerteen oo isdhal inuu yahay anugu u haystay, laakiin wax walba filo TikTok iyo social media meel waala wa.
Waxaasoo dhan DNA aan ku kala baxayna. Waxaan dhihi karna waa hubnaa ma jirto horta.
Ah, ninka rabsha la yidhaha Dairo moderatorka noogu dhiibin, ninka Carab Saalaxa. Anoo wiil Habar Gidira, anoo wiil Habar Gidira, curadkii Habar Gidira ayaa moderatorka laga qaaday. See Carab Saalax ugu dhiibay? Wallaahi wabillahi tallahi garaan kugu dhiganaa kitaabka.
Complain wadaa, complain.
Ma aragtaa?
Haa, kana no kan keliya ma kii kala
Daahira, hal mari weyne, hal mari weyne.
Midda kale Daahir, faamiliga indhahaas meeshaas kale ka wada baranayna oo cidda ciddiisi waayo wiilkan ciddan, laakiin faamili qurux badan ay ahaayeen, dad walba waxbaa daba yaala.
Ma soo celisid Kii hore oo iPad.
Wallaahi bilahi talaa Maafiya caadiyan ba noqday, ilaa iga sareyso.
Kaasaa clear ahayd. iPadka uu watay baa clear.
Qabrigayga qaniis aqoon doono. Ma la arkaa sawirkan?
Si fiican.
Hadda ayaan sawir ka qaadano maamada iyo gabadha.
Clear waa.
Naag waala wa. Qof waala iska sheekaystaan. Horta kaalay, maxkamadan dadka fiyo uma badna miya?
Way.
Wallaahi bilaa talla haddaadan naga teginina waa idinka soo yaacay kulligiin halka 15,000 oo qof ma dad waa lala daawada. Iska bax, iska bax, Ilaahu daar cala soo bax, Ilaahu daar cala soo bax, Ilaahu daar. Ilaah baan kugu dhaariyay in la waalan yahay.
Niyo, laakiin Dairo, dadkan ku inkaaraya ma hooyadaa aabbaha ayaa ku dili karaa?
Maya.
Maxay tahay
Laakiin dhegayso.
Waay wallahi saan hadduu kusii socdo Daahir khalaas waayo wallahi.
Dhegayso, Ilaahu daar cala maxaa laga wadaa?
Wadda naftu Isweyne Daahir, isweyne.
Ilaahu daar cala soo bax. Ilaahu daar cala soo bax maxay tahay? Habaar miya? Duca miya? Maxay tahay Ilaahu daar cala soo bax?
Inaadeer dadka, inaadeer Dairo, dadka waa Daayir, dadka waa sixirta, dadkii sixira baaba uga dhigto, qof walba waa kaa cararaya dadka. Niyow ma aqaan, qofkaa la hadashid waa gubanaya dadkii o dhan. Marka niyow ma aqaan wallaahi. Hadda ninkaanaa keenta maanta annagiyaa yaababa, annagiyaaba shoogan ku jirnaa.
Soo qoray anaa AJ keenaya isagoo wax yar uu yidhi marka qolka hala sheergaray. Ah.
Ninka laakiin waa riich waayaba, faamiligiisu waa u baahan yahay.
U malay ma inuu riijiyo.
Dairo, maamada hintaariyay ka tahay. Hintaar waa sii kala baxaan, qofaa ii soo qoree hintaariyay ka sii tahay.
Haa, Barkaan.
Yaa, maxaa tiri?
Haa, Barkaan aa ka ahay intaara haa Barkaan aa ka ahay.
Xaawo Barkaan.
Haa.
Ah, Xaawo Barkaan waayo qofka ii soo qoro qoraal kasta.
Maya, maya.
Hintaar.
Awoo Barkaan, awoo Barkaan.
Awo Barkaan, haa, weligay ma maqal baanin. Eelay buureed miya ayaga?
Buuraan degnaa, haa.
Haa, buuraa roogteen.
Haa, buuraa degana.
Maama, wiilka hadda aan raadinayno h annaka u naqaano, magacee adig u taqaanay? Aabihiisna maxaa la dhahaa? Wiilkana?
Wiilka Xasan.
Wiilka Xasanaa la dhahaa, aabihiisna Sheekh Cabdi aa la dhahaa.
Asagana yuu yaa qabiilkee waay?
Abo farta waa soo qabatee.
Aabaha.
Haa.
Isku qabiil leh waa anaga dhan.
Farta hadda
Ma nool yahay? Xasan Sheekh Cabdi ma nool yahay aabihiis?
Aabihiis ma noolo, Sheekh Cabdi ma noolo, waa dhintay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Hooyadiisa nool, Faadimo Macalin.
Ma nool yihiin wax adeeradiisa ma nool yihiin? Okay.
Walaalihiis waa nool yihiin.
Waayahay.
Anaa ka mid.
Marka waa sugaynaa xogaha siinaa jaanisina siinaa inuu noo yimaado hadduu Ilaahay naftu yidhaahdo, isagaa isdifaaci doona.
Wiilasha kula dhashay aaw sawiradoodii kuwa kale?
Wiila hal wiilaa jooga, wiilka kalena waa la la'san yahay. Midka joogana baadiyow jiraa, meel gobolow jiraa. Anaa walaashiis ah oo ka weyn.
Horta Daahir Calasow, anaa muddo badan hadda Shabeellaha Dhexe ka shaqayn jiray. Magaaladan Daafeed dad badan oo Daarooda degan, Majeerteen u badan, Mareexaan u badan, oo ciidamadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kamid ah, retire ah. Baydhabo iyo meel walba dadku waa wada degan yihiin, waa la iswey karaa. Horta ceeb ma ahan oo Habar Gidir xataa Baydhabo deganaa jirta oo reer walba leh, Majeerteen xataa Walaweyn ama Daafeed deganaa jira. Marka famil dhan oo toy meeshan soo fadhiisteen qof islaami dusha iska saaraya ma jirto. Marka arrintan waa arrin kiis adag weyn.
Dhextaalkiiyan gashanaya, dhextaaladii gashanaya waa inta aad haa ama dho ama hadho ama maya hadho kadib.
Daahiro, dilkaasaa hadda ka dhacay Kenya yaa ku sadirayaa.
Waa oga, wiilaa la dilkeen lagu dilo, waa arkay, ma joogis male. Waayahay, waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolow, dhulka Haanta Dheer iyo Soonikey, Mahad Salaada Xasan Sheekh u tegey, wuxuu ka soo qortay 3000 oo boos uu ka soo qorto, warqad ka soo samaysta noolo oosto uu rabo inuu lacagtu ka helo ku galo doorashada Galmudug. Dhulkaas dhul dowladeedna wuu jiraa oo ciidanka cirka ay lahaayeen, dhul shacabna wuu jiraa. Mahad dhulka shacabka iyo kii kulli wuu soo wada warqadu soo wada qortay, laakiin nootaayoyinka maanta markaa la hadlay waxay ii caddeeyeen dhulku inuu yahay dhul uu badan yahay Siyaad Barre ah oo dukumenti ah. Saa darteed dhulkaasi qofka gataa ha ogaado inuu dhulkaasi mataqaana Ilaahay kuma samadida hadhow la isku qabsan doon dee qofkii qori wadato iska dagaalamayso, guri islaameed xoogayso. Laakiin Oda Xasan Sheekh waa arrintaasi waxba kama ogeyn, waa lagu qiyaamay. Waxaa la yidhi warqadaas soo waxay ani maaqaan Mahad saaxiibaan nahay, wuxuu u samaynaya inuu ku biiro dadka dhulka boobaya inuu ku biiro. Mahad aniga u malayn maayo caqligiisa inuu intaa xoogaa ka fiicnaay yaan u malaynaya.
Daahiro, baasha cadaalad ka dhig, musharaxiinta oo dhan ka dhawaajin, maad keliya ha ka dhawaajinin, cadaalad ka dhig inaadan.
Maya, hadda dhulka haddaan ka hadlaa, kan maanta taan ka hadlaa, kii hore ka hadla, aniga dhulkaan ka hadli ma jira aniga. Laakiin micnaha dadka waxaan leeyahay kaliya dhulka aad lacagta ka shubaysiisa ee Premier Bankiga iska hubiya. Intaa unbaa in leeyahay aniga, wax kale idin dhihi maayo. Ma haddii hadday abtiyaashiis dagaashan yihiinuu oo rabo inuu dhul oo Saleebaan iyo Sacad iyo ka dhaco, dee isag go'aankiisa waa, laakiin iska ilaaliya dhulka, iska ilaaliya. Dhul Siyaad Barre ah ma guuraayo hadduu dukumiinti dhulka yahay oo nootaayadu ay caddaynayso oo injineeradu caddaynayaan. Dhulkaasi waxaan magaxumo ahayn mataqaanaa laga madaxweynaha Galmudug aan ku rabnay ma adoo madaxweynihii Galmudug ma noqon.
Inaadeero Daahir, musharax Mahad Salaad baayo uma qabo dhul dad shacabkiisa oo la dhashay ay degan yihiin. Madaxweynaha ayaa meel looga dhicin Galmudug oo mustaqbalka soo socda.
Saddex Dhegayso, saddex soddon, maxaa leedahay, 3000 oo boos wax iska caadi ma ah.
Mahad Salaad.
Hadday ugu baato dhulkaasi 800 oo boos aa ka ah dhul oo dowlad.
Leeyihiin Mahad Salaad uma baahna, baahina uma geynayso. Musharax ayaan la wasaqaynin.
Aniga Mahad Salaad saaxiibaanna qof isaa ka dhow ma leh. Mahad waxaa la rabaa si odannimo leh inuusan dhiiqadan gelin. Mahad shalay Dudubla uu xirxiray, aawa nimanka Hormuud, aawa Faysal Yuusuf Diini? Maxaa lagu soo saara Faysal? Maraykanka black listay wada geliyey raggii Hormuud oo dhan. Mahad waxaa la rabaa inuu dadka si xore dhexdhexaadnimo, akhyaarnimo ah soo isu ilaali jiro isu ilaaliyo, ololihiisa doorashadana uu saa ku galo. Laakiin hadda kuwii ka horreeyey iyo wixii lagu eedeyhayay iyo dad kaleeta iyo wixii dhiiqadu dhex gala lama rabo. Dhiiqadu ninka dhalinyarada ala run loo sheego, dadka waa saaxiibtii, run loo sheego laado ka fogow dadka masaakiinta ah. Adoo weli madaxweyne noqon dadka dad boobayso, see madaxweyne ku noqone? Soomaalinima soo dhawow.
Inaadeer waa dhowhay, seetiin ayaamaha waa inka maqnaaye. Quruuja aaday, quruuja aaday, iska warrama, seetihiin?
Waa fiican. Waa fiicanna, xaaladda boqol boqol wey.
Alxamdulilah. Maxaa maanta cusub?
Waxaa maanta cusub waxa weeye AJ hooyadii baa la keenay, AJ family hooyadii AJ Family hooyadii.
Wallahi wax kasta waa la keenayaa. Xaafadii ama noo daba maraanba.
Yah.
Xaafadaha la aadayaa, soo maaha?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dha walaa qisooyin ka dhacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaca qisooyinka Soomaaliya ka dhacay meel ay caalamka ka dhacaan ma jirto. Waxbaa la qarinayaa. Dadka waxaad arkaysaan inuu qof kasta qaylinaya, inuu ismaaweelinayo dadka. Waraa fiiri, TikTok waxaa jirta qof caana, naag caana. Ani inkastoo diiniyan aan ogeyn, gabar soo aabbaheed uu micnaha ku farxumay karo aabbaha dhalay.
Allahumma najinaa, Allahumma najinaa min kulli aafaat.
Ani ma aaminsan inuu dhalay. Hadduu dhalay ma farxumay karo, uma kacsan karo gabadhiisa. Iyada cuglada ugu cabsanaa aabbahay waxaas ugu samayn jiray. Waana gabar gabdhaha ugu caansan ka mid ah TikTok. Gabadhi markay kulaha gabarka lahaas waxay leedahay, mataqaanaa, nayaa hadda ka hor hooyada nin kale maa qabaa, maku soo kufsaday? Way weydiinay. Mataqaa sababta maskaxiyan, mataqaanaa dhibaatada ku dhacday, wixii bay saska qaaday. Gabar bay arkaysaa, heblaay heblaay, aabbaha qamriista ma ahaa jiray? Haa, aabbaha hadduu qamriista ahaa jiray ma kufsada hadda ka hor? Way weydiiyey qofka si artaba trauma maskaxiyan micnaha ay u dhibtood.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aaba'a. Are you serious?
Haa. Ani waxaan ku dhaha kumuu dhalin. Saddexaan ahayd tiri, saddexdeedna wuuna farxumay tiri. Waxaan dhaha no. Haye, see ku dhe mid kale meeshaan joogto.
Aabbaha wacalaa laga yaabaa, aabbaha wacalaa.
Dhegeyso.
Oh.
Dhegeyso, abtiyaasha ayaa hore waa noo heshiiyeen mugta. Abtiyaasha waa noo heshiiyeen. Fiiri, abtiyaasha tababaray ay qaateen. Majeerteenku waa farsamo badan yihiin. Naagay nagu soo riixeen ee waxay dhaheen Habar Gidir waay. Naagtii markaan soo baara waa Majeerteen. Majeerteen uu weliba abtiga fixin ugal oo farxumeeyo dhibaateeyey. Yaa waa abtiga daba hadlayaa waay.
Waa family AJ waaye, family AJ.
Dadkaas kala joojiye. Marka TikTokan Soomaalidu waxaan dhibaataa way dhici jireen. Arrimahan kala maqnaashaha qoyska waa dhici jiray. Arrimo badan oo qalada uu dhici jiray. Xalo waxaa ila soo hadla, dhegeyso, xalo waxaa ila soo hadla nin, ma sheegaayo magaciisa, gabadhana magaceeda ma sheegaayo, laakiin waa dadaan aqaano abtirsigooda labadooda. Nin baa ila soo hadlay. Ninkaas Soomaaliya joogay, sharcigii Swedena ka dhacay, waa ka lumay. Systemka waxaa loo geliyay inuu dhintay. Soo Soomaaliya isaga rafaadsanaay oo Soomaaliya ku rafaadsanaay, safaaradda Sweden uu tegey, waxaa loo soo sameeyey documenti, Sweden uu kusoo laabtay. Ninkii ma rumaysanaysaa? Warayso u leeyahay ilaa maanta ina dagaale inaan waraysto birta laga yaabaa idinkaa life u arki doonti.
Daahir wuu ila soo hadlay, saaka igu soo xirtay.
Taaga kugu soo xir soo maaha? Ha sheegin magaciisa, ha sheegin.
Ma sheegay, ma sheegay magaciisa, wisna ma sheegay.
Asagaa soo fariisto, markaas asaa sheegi doono. Ninkaasi gabadha uu qabo waxay u diiday inay u saxiixdo baasaboor.
Inuu nool yahay ka warrama.
Inay u proof garayso inuu nool yahay. Laakiin Sweden ahaana meel xun waaye. See qof sitiisana oo 89-ka yimid oo intaasoo sana ahaa.
Daahir, meelo kale loo maraa jirto, kowdha, meelo kale loo maraa jirto, don't worry.
Ha, laakiin see u dhigi karaan ilow naagtada iyo ilmaha ku saxiixdo?
Waxay u saxiixi kartaa because qof kale oo la aaminaya ma jirto, because ninkan naagta iyadaa tidhahday waa dhintay, certificate ay diyaarisay, ninka waa dhintay tidhahday.
Ma dhihinay tiri, anaa hadla, ma dhihinay tiri iyada.
Dee systemku suu u gala marka inuu dhintay, ii sheeg.
Maya, anyone oo citizen ah oo yaqaana u saxiixi karo.
War dadka dhan yaqiinay u geeyey, 20 qof u geeyey.
May, waa la diiday waxaas. Sweden waa
Yah.
De waxa keenaya haysta waaye, no.
DNA. DNA looma diri karo ilmaha, adeer?
Ilmaha inay ku ogolaadaan waaye.
Ilmaha waxay dhaheen hayla hadlin, hanala hadlin, annaga waana xumaysay, hooyadina xumaysay.
Oh wow, lacagay ku qaadataa miya birth death certificate?
Ma ogi, ani waxaas ma dhihi karo lacag ma ogi, laakiin waxaan ka naxay halkaasi Soomaali see qof fiiri adiga ninka aad wax kastoo ka dhexeeya ilmahaaga aabbahood oo haddana xalaal kugu qabo weliba, muu ogolaa kartaa inuu masaajidada Sweden seexdo, waddooyinka oo ku rafaado?
Daahir.
Waa gunnimo, gunnimo.
Macaamilaynaa qofka naga daadaa.
Why not? Yes.
Gunnimo waayo, gunnimo waayo.
Beri baa hooyadaasi hadday dhibaato soo gaarta waxba uma qabteen, futada intuu ka laado uu ka socon lahaa. Marka gabadhaas waxaan leeyahay shaqo fiicanaa qabatay.
Adiga hadda qof xanuunsan aad tahay, qof xanuunsan ma anaga.
Qof xanuunsan maaha. Dumarka maalin walbay raggii baabi'iyaan. Waryaa iyakoo shiid oo homeless oo koole iyo xashiish cabayaana gabadha intay soo qurxiseen nin ka dhigta berina ku disaaraan. Meeqaa hooyo oynaysa. Markaana waxaan leeyahay gabadhaasi shaqo fiicanaa qabatay, shaqo fiicanay qabatay. Dumarland 2024 waa ilbaxeen.
Laakiin kuwinsaysoy awlaadaada xagga dambe haddaa u fiirisid, haddaa aabahood dulmi ka geshid,
Ma heerka intaa
ninkaaga dulmi ka geshid, jannana
Maya, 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 maya.
Ya.
Dulmi maaha, dulmi maaha, shaqo fiicanay qabatay.
Ilmahaaga Ilmahaaga berri waa aqliyeysanayaan.
Ilmihii ku dayacay.
Taariikhda dhan way ogaanayaan.
Faruhu ka qaaday, wuu furay, wuu ka dhoofay, Soomaaliyuu aaday, gabar kaluu kusoo guursay. Dee shaqadeedii ay qabsatay. Wuxuu asaga sameeyey lama sheegaa, wixii gabadha samaysaa la sheegaa. Maxaa Soomaaliya geeyey? Muxuu naag ugu guursaday?
Ani ma taageerayo wax kasta hadduu sameeyo, kolley ani ma samayn karin wax kasta hadduu sameeyo.
Muxuu ilmaha ugu dhalay? Markuu soo daalay oo lacagti yareed iyo kisti yareed ee kasoo dhamaatay, wuxuu leeyahay suuqa waxa la ii geliyey waa dhimatay. Gabadhaa shaqo fiican ay qabataan leeyahay, keep going. Gabadha hadda maalin dhaweyd ooynaysa maar Soomaalinimo oo labada ciyaala wiilka u dhashay, asagoo wiilkaasoo sharci la'aan ay gabadhaasi guursatay, sharciga u samaysay, waa hormarisay, shaqay geysay, futaday ka waday. Maalintuu dantiisa gaarana gabadhii waa waalatano, asagina waddaduu ka maray. Ka waran?
Taas xanuun.
Haye. Gabadhii yareed ooynaysa Hooyadeed la talinaysa haddaa aragta videogaas.
Waa xanuun, waa xanuun. Waa xanuun, asagana nasab maahan dee. Waxa waaye everybody oo sameeya, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, everybody oo wax sameeya waa xanuun.
Waaya cidaan ciddaani Idinkii AJ inaa ku heshin diyaar muutihiin WhatsApp private?
Muudka ka baxdhe.
Private inaa ku heshin diyaar muutihiin? Yaa ka
Private ka dhig because
Waxaa sameynay magacaaga ku dhufa dheh.
Yaa muud ka bixinaya oo muslim ahe?
Fiiri adeer, Maadaama oo wiilkan dhumay, xoogaa trauma waaye, adigana dhaaf traumada WhatsAppka ku dhumay isbareerka kabacdi.
Maya, magacaaga ku dhufa ku dheh.
Bilaahi oo tallaahi Soomaaliya ku dhahay maama, WhatsApp ma ku wada hadalnaa?
Ya.
WhatsApp.
Eh.
Private ma wada hadalnaa micnaha, si oo telefoon ma ku wada hadalnaa micnaha meesha publiga waxoogaa uu ka
Ha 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 ha.
Ya haye, nambarkiina hadda hanaha isoo qorta marka, okay?
Haye.
Asalaamu calaykum, haye.
Haye.
Daahir, haddaa kuusoo dira, anna waa degay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Arrinta wiilkaas banaanka ha soo dhigin ilaa asaga oo brito oo dhaho halay waraysto.
No, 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 no.
Haddii ayada ay u saxiixi weysaan wareysanaynaa.
Ha, laakiin.